Ma la oran karaa waxaa jirta diisdiis iyo
Runtii qoraalada aqoonyahanadii waxyaabihii kala duwanaa laga qoray, runtii dadka qaarkood waxay ku talayeen in Soomaaliya xornimo aan 60-ka la siinin oo la siiyo 80-ka ama 70-ka, liannahu yacni 10-kii sano wasaaniyadda ama 10-kii sano xornimo gaarsiinta.
Gaarsiinta.
Runtii Talyaaniga musuq maasuq badan uu sameeyey, wadamadii kormeerayay oo Masar iyo Mexico ahana runtii si firfircoon yani ulama xisaabtamin.
Kagama qayb qaadan.
Marka qoraalada qaarkood waxay aaminsanaayeen in Soomaaliya ay bislaato, maadaama ay yihiin dad reeguraa ah, reeguraanimaduna dhib badan leedahay, ma fahansan nidaamka dawliga ah.
Gacan lagu siiyo.
Nidaamka dawliga waxa weeye inta badan magaalooyinku ka taliya, miyiga uu ka taliya, laakiin inta badan yani meesha dadka laga maamulayo oo dakhliga iyo canshuurta iyo taxka laga qaadayo runtii waa magaalooyinka.
Magaalada ku
Marka qoraalada qaarkood waxay leeyihiin wuu lagu fududaaday in Soomaaliya 60-kii xornimo la siiyo, waxaa wanaagsaneed in la siiyo at least 80-kii ama 70-kii.
Xornimo la siiyo. Waa mahadsan tahay. Waxaan dib ugu laaban doonaa taariikhda dowlad goboleedyada, siday u dhismeen iyo sida u kala horreeyeen. Mustafa.
Dowlad goboleedyada waxaan kasoo bilaabayaa Somaliland. Somaliland ma dhahayo waxay ka amar qaadataa yani Dowladda dhexe waa sax, kama amar qaadato, laakiin waa dowlad goboleed doonaya inuu go'o.
Dowladda dhexe.
Somaliland runtii way ka yani Way dowladaha goboleedyada markii leeyahay way ka cimri dheer tahay.
Ka daba dhowdahay. Ka cimri dheer tahay.
Tusaale ahaan 91-da markuu qarankan burburayay ayay waxay sheegtay inay Soomaaliya ka go'day. Shirkii ka dhacay magaalada Burco oo beelaha Somaliland iskugu yimaadeen, madaxweynihii ugu horreeyana wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariiste. Waxay leedahay jaranjaro nidaam yacni dimuqraadiyad ah.
Jaranjaro,
Tusaale ahaan Somaliland kala 2000 ayaa la sheegaa in laga guuri nidaamkan hadda aan wax ku qaybsano koonfurta Soomaaliya haddaan nahay oo qabaa'ilka, ayadoo dimuqraadiyad xisbiyaa jira ilaa afar xisbi ah.
Qabaa'ilka.
Taariikhdoodii aan ka hadlay iyo magaalooyinka iyo waxyaabaha kala duwan ee Soomaaliya horumarka ka jira. Waxaan usoo dhadhacay Puntland oo kamid ah dowlad goboleedyadii labaad oo isagana 98-dii la sameeyey, isaguna runtii horumar badan uu gaaray oo yacni sida Somaliland ayuu ka daba dhadhow yahay. Waxaan kusoo xijiyey maamul goboleedka la yiraahdo Jubbaland oo isagana 2013-kii la sameeyey.
Jubbaland. La sameeyey.
Shir dowladda iyo yacni dowlad goboleedka waagaasi yani Raskamboni oo ku dhex maray magaalada Addis Ababa.
Raskamboni oo
Waxaa kusoo xigay South West ama Koonfur Galbeed Soomaaliya oo 2014-kii la sameeyey.
Iyagana,
Haddana waxaa kusoo xigay wixii la oran jiray Galmudug oo ka kooban Galgaduud iyo Mudug oo yacni.
Galmudug.